Ku yeesho boos weyn oo ah madaxtooyo. Awal wasiiraynu arki jirnay, soo maaha? Maanta wasiirada innagaa magacaabaynaa. Yeyla magaalo qadiima, waan ogahay baahihiinna xag iskuul, xag MCH, intaba waan la socdaa insha Allahu tacaala. Soomaalida waxay tahay nina korkiisa biyo kama hakrado. Dee haddaannu soo baxno, waa meelaha u horreeyaan wax ka qabanayna weeyaan baahida caafimaadka, waxbarashada. Waxaanu idinka doonaynaa insha Allahu tacaala, waxaanu idinku iman weynay isku hallayn, isku hallayn. Waayo waddanku waa ballaaran yahay, dhul badan baanu maraynay, galbeed, bari, isku hallayn. Waxaan isla waa magaaladaadii, waa dadkaagii, iyaga waxba ka waayi maysid. Isku hallayn baan idinku iman waayay, laakiin galabta Ilaahay qadarin aanu nimaadno haddii Alla idmo. Berrina gudoomiyihii Faysal iyo madaxdii xisbiga oo dhan ba Laascaanood bay imanayaan. Waa maalin weyn, maalinta weyn lagu feestay Laascaanood weeyaan haddii Alla idmo. Annagu hadda Burcaanu ka nimid, waddadan ka soo leexday, waxaan ilaa aan Yeelo maro iyo inta ku dhow dhow Laascaanood tegi maayo. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala maalinta codaynta 13-ka November, wax yar baa inaga xiga. Maalintaa inaad soo baxdaan, inaad codaysaan, codkiinu waxbuu beddelayaa, codkiinaad wax ku goosan karaysaan. Dacaayadaha ay meelahan labada xisbi wadaan, labadan xisbi hadda waa isku midun bay ahaayeen, lacagtana sayrsayrayaan iyo rinjiyada faraha badan waa lacagtiinni weeyaan. Hadday lacag idinkeena ka qaata, laakiin codku waa meel. Lacagta inooga qaada waa lacagtiinni, iyagu ma leh, waa lacagtii waxa weeyaan ummadda weeyaan. Labada xisbiba wasiiradii shalay jooga Kulmiya maantana Waddani jooga. Marka lacagtu waa lacagteenni weeyaan, inooga qaada, laakiin codku waa UCID. Aad baan idin mahadinayaa. Gobolkoo gaaban dartii waxaanu sii maraynaa Goljanno iyo Ceegaag baan kusoo noqonaynaa. Laascaanoodna waana sugaysaa haddii Alla idmo. Kolley haddana waan idin soo marayaa. Aad baan idin mahadinayaa. Hablaha, haweenka waa lafdhabarta weeyaan, waa lafdhabarta. Aad baan idin mahadinayaa, shukran. Insha Allahu tacala dayro waan kusoo noqon doonaa, waa magaaladaydii, marti kuma ihi. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baan ku salaamay.